Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinimo faylaha ka dhowaada warkii geenama. Qodobada wararkan ka weyne waliba kumid ah iyadoo geek eta Khamiis, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulamay madaxweynaha wadankaasi Jamhuuriyadda walaalo eena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi bileerin uu soo go'aamiyey oo deeri dalka Jabuuti iyo si weyn lahan ka dhawaaya magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waliba uus markaasi kulamaha la weeladay madaxweynaha wadankaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulan muhiima isla weeladay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waliba kuwada hadalena arrimo badan iyo ku midayin xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaaladowka istiraatiijiyada ee ku dhexeyta lamada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo si weyn ku hadaleen arrimo la xiriira xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, dagaalka khawaarijta, arrimo dowlad dhisida iyo weliba horumarka bileeran. Iyadoo kulamadaasi wada taladowka ee lamada madaxweyne weeladangna oo markaasi iska fahmeen sidii lan xoojii lahay istiraatiijiyada walaaltinimo iyo weliba wada taladowka ee lamada dowladood Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti. Jabuuti waliba ku midata wadamada siweyn antaagarow Soomaaliya oo dhinaga walaaltinimadeena ku saacidaw. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Federaalka Soomaaliyana waliba uusa kulamo la weeldhaday madaxda safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Federaalka Soomaaliya mudane Yuusuf Maxamed Aadan iyo kulamaha markaasi maradhala waliba la weeldhaday safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga Soomaaliya anfadhi Ambassador Bay Mario Deco oo iyo markaasi kulankaasi ku dhihi xarunta safaaradda Talyaaniga ee beledka Muqdisho. Mas-uuliyiinta lamada dhinac iyo kulan waliba aan ku hadalaayana arrimo muhiima oo ka saabsan xoojiyowga hay-ado shaqada ee Soomaaliya iyo weliba horumarinta fursado shaqo abuurka dalka. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan iyo ambasadoorka dowladda Talyaaniga fadhi Soomaaliya saqoto dheer waliba aan ku hadalna sida Talyaanigan xoojii lahay taageeradiis Soomaaliya, gaar ahaan dhinaga shaqaalaha. Kulanka iyo sidaas amal diiradda waliba laga saaray sidii lan abuuri lahay fursad shaqo oo markaasi waara, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidii lan horumari lahay xirfado shaqo si ayoon ka diyaar garoobaan suuqa shaqada. Lamada dhinac iyo sidaas amal waliba ku hadalna sidii Soomaaliya Talyaaniga aan ku wada shaqeey lahaayeen ajandaha shaqada fayla oo langordow Decent Work Agenda, kaasoo eh qorshe caalamiya oo laku xoojiyo xuquuqda shaqaalaha, ka hortagowga shaqo la'aantii, weliba koronqaadowka tayada shaqada ee dalka. Waliba sidaas amal iyo markaas ka heliyan inti lasii xoojiyey iskaaladowka lamada dal ee arrimaha shaqada iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada. Intaasayna waliba hayna qodobadii warka gudaanka weyn ee akhbaaraadka caalamkana waliba kumida madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo bilaabay dagaal ganacsi oo ku dhanay wadamada adduunyada. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba uuse bilaabay dagaal ganacsi oo ku dhan adduunyada kureed markii in ku badan 2 bilood asagoo ti qabanqaabada xafladda ka dhawaaqista canshuuro. Khudbad u soo jeedi iyo waliba markaasay ka sheegay inti taariikhda laku xusu doono maalinta xurriyadda marka barwaaqada markaas reed hangnagata America iyo erey madaxweyne Donald J Trump. Trump waliba uu sheegay anti markaasi canshuuro cusub ha ka rogow badeecooyinka Mareykanka ha galaan dalalka caalamka kushal dareer. Arrintaasay iyo weliba nagadaaseto markaasay saameyn xoogan kuweelada doonta dunida intee kale. Warka geena madagna intanin ku dhonye.